Cillado badan buu leeyahay. Waxaan halkan ku xisaabay ilaa 7 cilladood oo uu sharcigaani leeyahay. Midda koowaad, waxaa muuqata shaqooyin badan oo hay-ado badan ay qabanayaan oo ay u horeyso gobolka Banaadir, shaqooyinkuu qaban jiray oo dhan in halkaana lagu qabanayo ayaa muuqata, sida maxaan ku idhahdaa dowladaha xubnaha ka federaalka shaqooyinkay qaban jireen, national ID-ga shaqooyinkuu qabanayey ayaa halkan ka muuqata. Waxaa kaloo muuqata shaqooyin ay baasabooradu iyaduna qayb ka mida ay qabtaan, inkastoo ay wax ku kala duwan yihiin. Waxaa jira hay-ad kale oo sharcigan sida ka muuqata ay isku magac yihiin oo wax yar laga bedelay. Waxaa moodaa sharciga markii la suubinayey inay xooga hay-adda tirakoobka madaniga la yidhi. Waxaa jirta hay-ad national level ah oo statistics ah oo tirakooba oo iyadu ay shaqooyinkan qaybta ka maqan ay qaban kartay baa jira. Baasabooradiibaa iyaguna jira. Intaasi horta waa cilladda koowaad. Sharcigani wuxuu abuurayaa agaasinka adeegyada dhigista iyo tirakoobka xaaladda madaniga. Horey waxaan u lahayn tirakoobka baanu lahayn, hay-ad kale oo barbar socoto oo isku nooca yihiin bay u egtahay. Cillad labaad oo sharcigani uu jeedinayo, waxaa halkaa ka muuqata dad ajaaniba oo ilmaheennii korsanaya. Annagu markaannu muslin ahayn oo ilmaheennii halkan joogaan, waxaa moodaa sharciga in meel kale nolol ka keenay. Qofka ilmaha korsanaya oo ajaanibka ah oo aana aabbihiis iyo hooyadii ahayn oo muslimka ah, sharcigaasi waa cillad weyn, hanala ka joojiyaan leenahay hawshaas ayadaa. Sharcigu waana qodobka 24aad. Qodobo ilaa waxaa jira qodob tilmaamaya sharciga in la sharci labaad la suubinayo oo ku saabsan miisaaniyadda hay-addan. Lacagteedu xaggee ka imaanaysaa? 5 meelood bay lacagtaasi ka imaanaysaa. Midda koowaad waa ilmo korsashada. Haddii la ilmo korsado, diiwaangelinteeda waxay noqonaysaa meel lacag lagu kala qaato. Guurka oo maalan sharcigan gobolka Banaadir uu aad u quseeyo, waxaa halkaa ka muuqata guurkana inay tahay mar labaad in dowladaha xubnaha ka ahna ay qaadayaan lacagtii guurka, hay-addaana lacagtii guurka ay qaadayso. Diiwaangelinta dhimashada iyaduna waa qodob kale oo marka lacag lagu qaadayo. Warqadda dhalashada badanaaba haddaanu federaal nahay, sidaannu weligeed arkanay, dowladaha hoose ayaa lahaa warqadda dhalashada. Cisbitaalkaa laga bilaabaa, degmadaa lagu xijiyaa. Hadda waxay muuqata hay-ad kale oo iyadana lacag lagu aruursanayo oo warqaddii dhalashada suubinaysa. Warqadda furiinka ayaduna waa mid kale oo national level ah oo qofkii warqad raba iyadana lacag laga qaadayo. Sida waxaan intaa ku soo gebagabaynayaa, sharcigaani wuxuu khilaafsan yahay dastuurka federaalka oo dowladda dhexe ay leedahay 5 awoodood. Qodobka 54aad ee dastuurka wuxuu nafarayaa 4 howlood oo keliya inay qaban karto dowladda guud: maaliyadda, monitariga inay leedahay, arrimaha dibadda inay leedahay, difaaca inay leedahay iyo jinsiyadda. Halkan markay wasiirada qayb yimaadaan ama bari dhoweyd oo halkan laga doodayey hawshii, marka laga hadlo ciidan iyo international, dowladda federaalka leh kuma haysano, Laakiin arrimaha dowladaha hoose qabanayeen, arrintaasi waa arrin qaldan. Waxaa halkaa kaloo ka muuqata, markaannu sharciganoo kala baasgaraynanno, waxaa ku hoos lamaan intaas oo hay'adood oo ka dhismaso lacag aruurinaya. Haddii xataa sharci markaan suubinano aan ku darno, si ayna conflict of interest u dhicin, waa in lacag haddii la qaadayo ay ku dhacdaa wasaaradda maaliyadda. Ayadana meesha kama muuqato. Sharci labaad baa la suubinayaa oo ay wasaaraduhu suubinayaan oo lacag lagu aruuriyo. Maalin dhoweyd waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna yidhi waddankiiba wuxuu noqday meel sida sayladii dadka lacag looga aruursado. Sharcigaana waa guddoomiye iyo guddoonka waxaan farayaa sharci aana waafaqsanayn dastuurka, sharci ummadda Soomaaliyeed wax u dhimaya yaana aqalkaa naloo keenin. Wabilaahi towfiiq.